يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Waa maalin uu qofka ku shallayn doona: maxaa rasuulka saaxiib uga dhigan waaye? Maxaa jidkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u raaci waaye? Maalintaas waa maalin aad u adag.
يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Allah, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Waryaa, saaxiibka xun iska ilaaliya, wallahi qiyaamaadka.
Ilaahay wuxuu leeyahay:
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Aayaddaas macnaheedu waxa weeye dadka adduunka saaxiib ku ah xumaanta, aakhirana cadow ay isu noqonayaan, marka laga reebo mu'miniinta, saaxiib run ayaa aakhira. Wallahi hebel saaxiib baan nahay, ceesh oo milax islanahay, maanta marka diidi kara inaan xumaan la suubiyana halkaa u raaco, laakiin ogow maalinta qiyaamo hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo dadka dhan waad ka cararaysa.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Wallaahi maalinkaas weeye, waa maalinka uu qofka ka cararayo walaalkiis, hooyadiis, aabihiis, caruurtiisa, xaaskiisa, sababtoo ah qof walba tiisa ayaa ku duduubo. Xumaan oo dhan waxaa laga bartaa saaxiibka xumaa ayaa laga bartaa. Wallahi been maahan. Kala tijaabino, nakeenno, waa shidanayno, magaaladan galayna, caa dhuuta lagaaga buuda.